Inankii ayaa uu dee sho waxaan ku tiri markaa anaa inantana soo kaxaynay bay ku tiri.
Haye.
Dee iyadu sidaa uma fahamsano waxa ee dhaqankeeni.
Haye.
Maxay tiri markaas anaa inoogu yeedhay.
Haye.
Waayahay oo labadeeduba annaga soo socnaan ku iman.
Haye.
Anna waxaan u haysta dee in caadi magaalada sidan magaalada kale caadi laysu arkayo dee
Meel la wada fadhiisanay. Haye.
Deetana halkii bay ii banaysay.
Haye.
Waan iska jiifsaday.
Haye.
Ninkii uu soo dhukusay dhukusay ushii buu igu gujiyay.
Haye.
Qaa.
Bas xaafadaha baan raacay.
Haye.
Markaa dhinacayga waxaa fadhida inan aan u dhalan Somaliland ee reer Muqdisho ah.
Haye.
Kadib dee markii aan baskii soo fadhiistay, show inanta jilibkayga ma garan ayaa sidaa ugu yar durkay.
Haye.
Kadib waxay igu tiri dhowr markii koowaad bay igu tiri jag dheh.
Jag dheh.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi jag. Marka iyadu dee jag dheh waxay uga jeedaa xaggaa u durug.
Haye. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii kaftanka iyo xiisaha wararka oo caawa ay igu marti yihiin Ubax Dugsiye iyo Cabdiraxmaan. Ubax, bal soo dhowo.
Waan dhowahay walaalaha Yasmiin, aad iyo aad baan dhowahay, aad baad mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, waan kugu soo dhaweynaya kaftanka iyo xiisaha wararka.
Waad mahadsantahay walaal, adna waan dhowahay. Barnaamijkan waan ku dhowahay, adna aad baad mahadsantahay walaal.
Kole halkan waxaa joogta aad tarshadii aad filimaanta ku daawan jirteen oo haddana maanta waraysi aan gaar ah anoo aan la yeeshay. Bal waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bay kusoo dhaweynayaa Ubax.
Waan ku dhowahay Yasmiin, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawayntooda ku badan ku farabadisay.
Bagade.
Dhowahay, haa.
Kolley waxaa tahay tirashad filimaanta jisha. Horta bal Ubax iyadoo wax jilashun baa la arkay, bal adiga oo halkaad ku barbaartay, halkaad ku kortay, filinka waqtigii kugu horsay, bal dadka adigoo isyara faahfaahin siinaya.
Horta wallaahi Yasmiin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigoo dhalash ahaan waxaan ku dhashay Hargeysa.
Haye.
Gaar ahaan halkan ii sheegay adnaagteeda total.
Haye.
Xasuusanaysa.
Halkay ku dhalatay.
Guri waan ilaaway.
Haye.
Halkan total baa ku dhashay, shimbirta sukadeeda. Maxay ahayd tooley war sidaa.
Aad baad mahadsantahay. Bal haddana waxaan milicsan doonaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, adigoo taariikhdaada yaro kooban adoo daawadayaasha la wadaagaya.
Horta dee taariikhdeeda walaal waan qarin jiray.
Haye.
Laakiin dee waan soo bandhigayaa caawa insha Allah.
Dee ha adoo film matalayo waxuunsaa ayuun baa lagu bartay lacaawa taariikhdaada.
Age-kan kaaga baahnaa caawa.
Mi ejkii halkaana gaadhsiin.
Aad baad walaal Yasmiin u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaalo.
Waxaan ku dhashay gobolka ragga, Burco.
Gobolka ragga, haye.
Dhalasho ahaan halkaasaan kasoo jeedaa. Dee wakaa su-aal kale ma ku adho?
May, maadaamaad Burco kusoo gabagabaysay wixiiba, bal waxaan kaa codsanaa, koley waxaa tahay filim waad matashaa, filimaantaada koley qofku markuu film matalayo filim baa ku saameyn badan.
Sax.
Filimkaad odhan kartaa amba waxaad ka xasuutaa kugu saameyn badnaa?
Waxaa igu saameyn badnaa filin aan matelay markaan joogay kooxdaydii hore oo la odhan jiray Damac iyo Dookh.
Haye.
Filinkaa dee xaajiyaddaa dee moogtahay, ay xaajigeedii kala tegayeen moogtahay.
Haye.
Marka horta runtii filinka aanu actor kamaan ahayn.
Haye.
Waxaa actor ka ahaa Ridwaan.
Haye.
Saaxiibkay, aad baan isagana halkan uga salaamaya. Marka isaga actor ka ahaa filinkaa. Wuxuu ahaa filin dee runtii markaad adigu daawatid aad iyo aad u qiiro badan oo qalbiyada dadka taabanaya.
Haye.
Kana hadlaya qiso dhaba oo dee badanka ka dhacda geyigan aan ku noolahay.
Soomaalida. Haye.
Wuxuu ahaa marka waxaan anigu ahaa nabadoon baan ka ahaa filinko.
Haye.
Waan isu soo maslaxay marna iyada marna isaga dhex baabaayba.
Haye. Haye.
Marka filinkaas baa aniga igu saameyn badnaa.
Aakhritaankii laakiin waad ku guuleystay, maasha Allah.
Haa, waan ku guuleystay, waan sukeen.
Kole iyaduna way naag fadhida iyadoo la silcinayo. Weli inta badan wax waa dadka ku matala in iyadoo dulmantay amba iyadoo la silcinayo, iyadoo wax jecel wax.
Horta Yasmiine, filinkii aniga igu saameynta badnaa waxaa Kalamaan iyo Kurbajacay.
Haye.
Aad iyo aadna dadku iila murugoodeen filinkii guriga laiga saaray oo ahaa.
Haye.
Iyo weliba filinkii ugu dambeeyey aan matalayay in lasoo helay. Magaciisa maxaa?
Qaraarkii Madoobe.
Qaraarkii Madoobe. Kaasuu ahaa. Labada filim baa horta igu saameyn badnaa oo aad iyo aad maxay ahayd wali haddaan wax ka taabto igu saameyn badnaa.
Markaas dadkuna inta badan dadka waxay moodaan jilliinka, ma aragtay, qof walba siduu jiro, qof baa koranaya loo waxbaa miskiinad, wallaahi way iska dulman tahay. Markaas horta filim haddii la yidhaahdo kii ugu saameynta badnaa labada filim bay ahaayeen aan matalo.
Filin ahaan markaad matalaysa waxaan dad directorku ma isagaa kuu doora mise adaa doorta?
Mayu, anigu waxaan doorta ma jirto, directorkun bay door bal amarkeeda
oo ku dhahda halka qaybtaasaad ka jirta filimka.
Jirta, haa.
Dee kolley qof walba wuxuu kusoo baxayo ayuu matalaa, amba qof walba siduu yahay ayuu matalaa. Ubax ahaan kolley bulshada dee kolley iminka gabadh magac ku yeelato filmaan actarshad baabad u tahay, maxaad kala kulantaa bulshada markaad meelahaasoo kala maraysid?
Wallaahi inta badan alxamdulilah rabbil caalamiin wax dhibaato ah oo aan bulshada kala kulmaa ma jirto. Maxay ahayd walaya markaan meelaha iskaga soo horbaxno mar dee dadku jecel mooyaane weli wax necab ama aan dhibaato kala kulmay ma jirto. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Kolley markaad kolley qisooyin jacayl aad matashaanoo filimka majority-ga waxa uu badan yahay qisooyin jacayla. Adiga ahaan qis ahaan jacayla weli ma matashay?
Qisa anigii ku dhacay?
Haa.
Mayo, weli maan matalin.
Laakiin matali doontaa.
Laakiin waan soo wadaa insha Allah.
Xaggan Cabdiraxmaan baa bal garabkayga fadhiya. Cabdiraxmaan, kolley adigu adoo maslaxayo waxuu isku keenayo kala hagaajinaya ayaad ku matashaa. Bal waxaan doonayaa daawadayaasha inaad bal filin ahaan adiga ma directorkaa kuu doora mise adaa doorta?
Dee waxaa noo soo doori jiray directorka filimaanta, noo soo doori jiray qof walba boosku
Ha, boosku kaga jiro.
Qisadana isagunbaa dee noo soo diyaarin jiray. Marka anagu waxaan ahayn jilayaal, waanu matali jirnay.
Bal taageerayaashaada amba dadka bulshada ee ku daawaday kugu xidhan, maxay ahayd, maxaad kala kulantaa amba si dhib amba dheefba?
Horta dadku iskuma jiraan. Dadku sidaan shantaada farood u sinayn u sinayn.
Usna ayaanay
Qof wanaagsan iyo qof xunba way ku jiraan. Laakiin majority horta aniga Ilaahay muu tusin, horta aniga wax xunba Ilaahay muu tusin. Qof wanaagsan mooyaane. Badanka markaan dee suuqa iyo marayno ama tusaale ahaan social media ama Facebook ama WhatsApp, Instagram ku doona noqdo, dadku markay nagala soo hadlaan dee weji wanaagsan iyo hadallo wanaagsan mooyaane wax kale kalama kulano. Marka dee waxaan leeyahay iyagana aad bay mahadsan.
Aad baad mahadsantihiin. Bal Ubax baan doonayaa inay daawadayaasheeda iyo taageerayaasheeda bal ay sheeko qosol badan ay la wadaagto oo Ubax.
Horta Yasmiine, horta wax aad saa ugu qosol badan ma hayo, laakiin sheekadii igu yaabka badneed waxay ahayd beri dhexda ahayd baa hore miyuumaan tegin. Kadib waxaan maalmihii miyigu horreysay bay ahayd inaan la tegay. Deetana waxaan idhi la ilaa yoon miyigaa kuu raaca mooyaane Taladayba tala maaha.
taladayba teema.
Miyigii baan tegay. Show habeenkii aroosyada, maxay ahayd holay, miyiga waa kan bila albaabka ah.
Waa run.
Hablaha marka loo sheeko tegayo waxaa lagu mudaa qori bay ku mudaan.
Haye, oo waxa lagu dhaaday dareen. Haye.
Soo kacdee. Deetana waa yahayo anuna waxaan haystaa dee magaalada la iska wada balamaysadana. Inamadii habeenkii miyi arooskiiba hablaa lala tagtay. Waayahayo inta soo hadhay baa layidhi aanu dee balamino. Deetana anaga iska waranoo khayr oo fiicanta masha Allah, hayo waxaan doonaynaa inaynu kulanno.
Haye, ina baa kuri.
Ha, waa maalinimadii. Waayahay, waan kulamaynaayo, waan isu imanaa insha Allah. Haye, lambarka ay sheego walaa lambar ma sidan, halkan lambar lama isticmaalay. Maxay tiri waa lagu Haa, lambarkaaga sheeg.
Adaa kuri markaa lambarka ay sheeg.
Ileen kulankii marka la kulmayo maaha dee iyagu show waa kuwan dee laysku soo gelay guriga.
Waa.
Number yes.
Mid waxay la socota waana tiiba waxay samaysay wuu la ballamay. Inankii baa la ballamay, iyadana inan baa la ballamay. Big bay soo tiriyo waxay seexisay inankii marka la ballantay waxay ku tiri halkaasaan jiibsanay igu soo gasho. Halkii ay ninkii kula ballantay baa anigii seexisay. Marka halkii seexisay baa halkii baan iska seexday oo anugu warkan maayo dee shan iyo waxan iyo waxan Ma fahansaniba.
Ma fahansan.
Markii dambe waxaa dhacday inankii ayaa uu dee sho waxaan ku tiri marka anaa inantana soo kaxaynay bay ku tiri. Dee iyadu sidaa uma fahansano waxa ee dhaqankeeni. Maxay tiri markaas anaa inoogu yeedhay. Waayahay oo labadeeduba annaga soo socnaan ku iman. Anna waxaan u haystaa dee in caadi magaalada sidan magaalada kale caadi laysu arkayo dee
Meel la wada fadhiisanay. Haye.
Deetana halkii bay ii banaysay. Waan iska jiifsaday. Ninkii uu soo dhukusay dhukusay ushii bay igu gujiyay.
Yaa dadkii ka haya tuuga qabtaya wata la isku soo baxay. Inamadii rasha waa inama xaafadooda way ka dhacayaan xaafadda. Way yaaceen, saasay wax ku dhaceen. Habeenkii labaad ayaa waxaa dhacday islaantii baa dee fahantay wixii. Big bay soo tiri.
In adiga dee
Dee kamay waan toobine. Haddana inantii ku dhahday maxaa sidii waxaa ku tirda walaa inantii baa meesha seexatay, anna waxaan islaa waan fahmayaayo, waan fahmaysaayo. Maxay ahayd Haa.
Waxaas loo dareemi.
Deetana habeenkii dambe ayaa inamadii baa walaal hayo maxaad xalay noogu soo bixida wala ma wixii ku jibaada may aniga mu ahayn buu yidhi deetana. Deetana waana kuri waayahay caawin sarki doonaa. Arrinta sheekadiina waa layga dhacay meesha moogtay. Waayahay islaantii baan u sheegay xaafadda.
Ood ku tiri
Aan kurin nimankii
Xalay waa la gujiyey.
Ayaa
nimankii xalay baa yimi.
Big baan soo tiriyo. Markaas inantan kale in lala tagaa la doonaya. Meesha baan islaantii seexiyey. Islaantii markay seexatay.
Islaanta ku talka iga martay.
Haa, islaanta runtii islaan akhyaar ahayd. Islaantii waa la iska gujiyey. Ala way soo kacday. Waxay ka yimaadeen nimadu markaa dee meel aan arli lahayn bay ka yimaadeen.
Haye, waa run miyiga.
Haa, inanta in lala tagaa looga yimid. Islaantii baa kacday. Way waxay markaa dee markay baxeen dee len qayladiina ma jirto moogta dee qaylada dee waa tii kala la odhan lahaa. Mana qaylo islaanta way iska daba gashay daba gashay daba gashay. Ala waxay isla inantii baa idinla socotay. Markay socdeen socdeen ayaa way qabatay ciid bay qaaday oo wejiga uga shubtay. Qaaqinkiisa ka qayliyey.
Dee uu naxuu xusinanti dhammayda.
Wuxuu maxaa kugu dhacay walaamada waa la tagay waryaha maxaa dalka baa
Ayaa hadasho dee qof weyn,
halkii baa la isugu yimid. Sheekadaasaa beriga aniga igu qosol badda aan ka dhacsanaa.
Waqtigaa miibaad joogi lahayd haddii aad fahansanaan lahayd.
Haddii aan fahansanaan lahaa.
Waqtigaa miibaad joogi lahayd.
Joogi lahaa.
Bur baa kula tegey.
Waa tahay ubaxoo sheeko qurux badan oo yacni waa dhaqanka reer miyiga ee waxay leeyihiin degmo kasta amba gobol kastaaba waxa uu leeyahay dhaqan u gaara.
Macnaha magaalada iyo miyigu dee
isku mid haa, waa run markaa iyaduna way fahmi weydo waqtigaa miyi bay joogi weydo reer bay.
Qayb ka mid ah waxaa dhacday maran ruwayd ka matalay ruwayd reer baadiya Cabdiraxmaan sidee waa ku gujinaya kama ku gujinaya laga dhigay.
Cabdiraxmaan isagana isla riwaayadii matalayay ayaa caawa garabkayga fadhiya. Ubaxna da sheekadaas la soo kulanto waqtigaa miyi bay joogi lahayd oo reer bay ku yeelan lahayd laakiin way fahmi weyday. Bal Cabdiraxmaan baan Cabdiraxmaan.
Haa walaal, horta aniga laba sheeko igu qosol badnaa. Intii dee aan sheeko maqlayay.
Haye, aad maqlaysay?
Haa.
Haye.
Labadaa sheeko horta dee aniga iguma dhicin laakiin waan maqlay.
Haye.
Sheekadii igu qosolka badneed aan maqlo waxay ahayd walaal. Waxa la yidhi macallin baa arday u soo galay.
Haye.
Kadib ardayda markaa macallinka waxbuu u dhigay.
Haye.
Kadib macallinka markaa siibada u furan. Kadib waxaa dhacday ardaydii markaa dee macallinkoodii weeyaan way ka xishoonayaan dee kuma odhan karayaan macallin dee saa iyo saa samee. Waxa si yaroo sarbeeban bay igu sheegeen ku dhaheen macallin ofisku wuu furan yahay bay ku dhaheen.
Haye.
Markaa macallinka ofiska caadigaa buu moodaya.
Haye.
Waayahay suusiga waan soo xidhayaa buu ku yidhi. Ofiskii oo xidhan buu arkay. Dibadda u yar baxay buu arkay ofiskii oo xidhan. Markaasuu yaabay sidna ofiskana sheegayaan muxuu ahaayo. Markii dambe macallinka wuu fahmay.
Haye.
Markaa siibadiisiiba iska xidhay uu yimi. Wuxuu yidhi markii ofiska furnaa maamuluhu miyuu dhex taagnaa?
Maamuluhu miyuu dhex taagnaa?
Marka horta sheekada aniga sheekay iga qosol badan oo aan maqlay ma jirto. Kowdhe.
Adigu waxay isku fahmeen af Soomaaligii bay dadbeen.
Haa, wuu sarbeebay intii moogtahay ay dee waxyaabo
ay odhan lahaayeen dadkuna hadduu markii ay ku dhahaan macallin saa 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 jirta way fahmi lahaa. Laakiin isagoo kan ofiskii soo eegay markii dambe
Sarbeebtii ay marka hore uu iyagu sarbeebeen Ayuu isaguna hadhow u sarbeebay markii dambe u sarbeebay.
Ay sarbeebeen.
Maxay ahayd talo waxaa dhacday marbaa waxaan tegey Jigjigaan tegey.
Haye, Ethiopia.
Haa.
Haye.
Deetana markaa dee anuu xabashi ma aqaano.
Haye.
Waxaan ka haystay inamaan ka haystay af xabashi yaqaano waan tagnayo. Meel xabashi baan dharka iibsanayn.
Haye.
Deetana wuxuu dhahdaa dharkiibaa markaan iibsanay waa imise waa intaasoo riyaal bidhan.
Haye.
Saan ku dhahdaa anama moodayn af Soomaaliga garanayo.
Haye.
Shood ninkan xabashaada af Soomaaliga caydii buu ka garanaya.
Haye.
Deetana waxaan baraa waraabaha wasa naga kala yaray. Garacyo lacagta naga kala daa saasuu ii sheegaa. Anama fahansanin ninku garanaya.
Haye.
Inamadii buu ku yidhi gabadhan cayda ha joojiso.
Way caay.
Inankii baa igu yidhi walaal muxuu yidhi baa aniga yidhi kusuu yidhi cayda ha joojiso buu yidhi gabadhan. Naxdin yaa nafigu haya. Deetana waxaa dhacday markaa dee anigu waan Ismaan lahayn, haa, ismaan lahayn af Soomaaligii buu garanayaa.
Ismaan lahayn dee uu fahmaya.
Dee waa xabashi baan salaaya waa xabashi ku soo galayo waa imise baa lagu garan waayay.
Dee soo muuqo qof waliba Haye.
Deetana waa imsay dee ma garanaya anna xamaan islahaayado.
Way kaa fashilmatay, laakiin qof walba markuu af baranay maad aragtay inta caydu ka bartaa.
Haa, waa run.
Soo ma Waa run, qof walba intuu
Inta caydu ka bartaa. Markaad maaragtay meelaha kala joogtaan oo Anigu dirqa waan ka baxsaday, iska ilaaliya waan.
Waa run. Dee anaaba ku dhaamo mar aan bajijka tegey, inan horta inan aad u wanaagsan oo waxay shaqaalaha baa nala joogtay guriga. Inantaasi waxay naga caawin jirtay iyo Soomaali way garanayso. Inantan aan u tagnay ayaa Soomaaliga bartay. Kabacdi waxay odhan jirtay markaad i leedihiin waxaa iga yaree, tinish igu dhaha.
Tinish.
Tinish.
Tinish taasaa kusoo xasuustay. Maxay ahayd markay odhanayaan waan baranayaa kale, maxay ku dhahdaan xabashiga?
Dee ma garanay anu.
Birin bir wuxuu eg war ilaa maanta war af Soomaali maad garanayn, birin bir bidhahda.
Iga yare alilahay. Anaaba de markaan anigu waxaan joogay aduu 4 maalmood baan joogay. Afartii maalmood wallahi kelmado badan baan kasoo bartay. Imika tinishoo kale waa iga yare.
Ha, tinish, tinishtaan bartay, ha.
inshi Waa haye, nay nay.
Iyo maxay ahayd hore amda, ana amda baan kasoo bartay. Hotel baan tagnay.
Amda markaa macnaheedu muxuu noqonaya?
Amda waxa waan ii keen show. Deetana ana dee amdaada maan garanayno, hotel baan nimid. Cashaan dee dalbanaynay. Kaasaa markaa waxaa yidhi, ma obaxay, maxaad dalbanaysaa? Deetana show amdaa ii keen, amda iyo amda bay kala dhamaan waay. Saan deetana ku yidhi, walaal, amdaada laftarkeeda wa noo soo dhig.
Amtaada laftigeeda.
Amdaada laftarkeeda Noo soo dhig, waa balan waxay tahay.
Noo soo dhig meesha. Marka adigu maad moodayn inay ka sheekeynayaan hadale, laakiin cuntaad moodaysa.
Af xabashi meel lagu hadalhayo xataa ma maqal moogtay. Marka aad iyo aad ugu rajo weynay bal inaan mar labaad
Horta kale inaad afka barataa, af meel kastood haa inaad barato.
Imika amda iyo tinishta iyo birinbidhaasoonan imika aanan caadi u garanayn, mar kalaan xasuusanayo.
Tinish iyo inshi iyo Anaaba ku dhaamay intaasoo kale madood ka soo xafiday, laakiin anaga waxaana saacidiyey inaan aad walahi wanaagsanidoo oo af Soomaaligina inanta la joogtaa bartay oo Soomaali ahayd, xabashigina iyadaa taqaantay. Marka way isku kaya dheelitirtay xuntii intaa marka doonaysa inaan saa samaysaan saa igu dhaha. Markan anagu wax dhacday markaan Jigjiga joognay, Ethiopia aan joognay baa waxaan doonay inaan koonfeer tagno. Markaa maalmahan soo baxin aan doonay inaan koonfeer tagno. Koonfeerka baan tagno, inantan naloo geeyay may garanayn af Soomaali oo xabash way garanaysay anu, laakiin waxaan ka sii xasuustaa in tinish tinish oo tan lee yaree. Markay waxaa ii marinaysaa amba dee ay ii dhisayso amba dib timaa ii hagaajisan ku dhahdaa tinish tinish, way qosasho, waxay tahdaa waa taa dee afkii waaweynaa la timaada, no no, ma garanaya baan ku dhahdaa, ma garan, no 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 sumana waan ku dhahdaa say tahdaa haa dee wixii ka kastaan inantu yeedha kaale kaale inta maxaan bay leedahay maxane. Wallahi way adagtay markaad wadan shisheeye tagtid inaad haa afka
Waddan shisheeyaba horta waxaa ka daran kuwii moogtahay waddanka wada joogay macal Soomaaliga ahaaba. Horta dee Soomaaligii baan isku fahmayn moogtahay oo kale lahjada.
Dee waa run, imika Soomaaliga micna batebe.
Haa, markaa waxa dhacday sheeko yar baan soo xasuustay. Oo waxaa la yidhi nin u dhashay Hargeysa baa wuxuu guursaday inan reer Muqdisho buu guursaday, Muqdisho u dhalatay. Markaa dee af Soomaaliga iskaga mid bay lahjada weyn ku kala Markaa waxa dhacday inantii in badan bay waxay isqabeen, ilaa 8 bilood bay isqabeen.
Waa run.
Inantii uur lahayd ayuu isagoo xagga Hargeysa ku shaqayn jiray markaa. Marka maalintii dambe wuu wacay gabadhiisii iyo warnoo xaalkeedii buu iska wareystay. Markaa waxay u sheegtay inay umushay.
Iyadu umushay haddaba gabadhiisii.
Markaa isagu ma ogeyn. Markaa wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, maxaad umushay? Wuxuu ku tiri, igaar baan umushay.
Igaar.
Igaar. Bal waa kan iyaa u gartay igaarkii. Markaa mid in adeerkiioo
Aniga igaa kula hadlayan garanay macna.
Waxaan ka xasuustaa anuu qasiido odhan jirtay abaayadan Faadumo iyo Aamine igaarkeeda.
Igaar markaa waa wiil. Markaa dee isagu wiil u garan maaye.
Laakiin
dee wuu yaabo isna igaar maxay ka wadaayo. Markaa mid in adeerkiioo Xamar joogi jiray buu garaaco ku yidhi, gabadhaydii dee igaar bay umushee, igaar maxay ka wadaa? Nino ninkaasna nin dhib badan buu ahaa, u waalo, wuxuu ku yidhi, mas bay umushay niyo, igaar haddaad maqashid waa mas.
Mas bay
Dee ninkiiba naftii baa ka baxay, uu naxay, wuxuu yidhi, wuu ku celiyey gabadhii, wuxuu ku yidhi, walaal dee ma moodin inaad mas umalaysee, wuu ku salaamayaa dee gabadhii. Markaa dee kolley
Horta waa run af Soomaaligiiba.
Luuqadiiba ayaa xitaa kala ayaa kala lahjadaa moogta.
Waa run. Haa, waa run. Soomaaligii caadigan ku hadlaynay baa ayaa marka iminka kalaba dhalinyartan dambe Soomaali gooniya leeda isku fahanto oo ka duwan.
Aad iyo aad.
Ma sometimes baanaad markaad asxaab la fadhido kale, waa dadka reer Burcaan sheegaya, waa af gooniya leeyihiin bay isku fahmaan. Markaasaa saasaa lagu odhanayayo, guri baa lagugu tilmaamayayo, dukaan baa lagugu tilmaamaya, iyagu way isfahmayaan. Laakiin
Tusaale ahaan oo kale Waxaad aragtay qof baqayaba oo dee aad u baqdin badan oo fulaydi. Fulay banu noqon soo.
Haa.
Dee qofka markaad uu ku hortaagan yahay, dee qofkii iyo ku hortaagan fulay kuma odhan kartid.
Waa run.
Oo dee waa qof weyn oo ku hortaagan, dee haddaad fulay ku tiraahdo waa dhibaato. Marka adoo sarbeebi waxaad ku odhanaysaa qofkaas wuu xishood badan yahay baad odhanaysaa. Gabadhi oo qof iska xishood badan baad odhanaysaa. Marka kuma odhanaysid. Waxaa dhacday beri aan yaraantaydii baan waxaan xasuustay. Dee qof iga bacbac badnaa ma jirin moogta. Haddana wax iskama celin jirin. Dadkun baan afka la galaa, hadhowna waa la garaacaa.
Haye, waa adiga. Haye.
Nin baa iskaga kay taagi waayey.
Haye.
Anagoo kubad ciyaarayna.
Haye.
Ninkaasi ma dee caadi buu isagu xishoodkii caadi baqdin maaha, xishoodkii caadigaa buu iga xishoonaya.
Haye, xishoodkii kala mise xishoodkii caadiga ahaa?
Anna waxa dee shaydaanka ku bumbuurinaya.
Waa run, qofku kaa yar baqanaya.
kaa baqayaa habadiin baan idhi.
Haye.
Dee waa kana bal kubaddii baa ciyaar.
Haye.
Mar feer baan ka jaraa, mar laad waan deyn waayay adugu.
Haye.
Markii dambe uu qun yar intuu sidaa i soo qabtay ayuu hidhiga jaray.
Haye.
Oon wareero meesha baa ku dhaco. Qaar markay arkayay baa igu qosqoslay moog.
Haye.
Si u dhan maxaa siga celin weyday ninka misan kula waxbaan isku nahay. Oo dee waxbaan isku nahay oo adeerkay iyo waxbaan iska dhigay. Adeerkay baa wuxuu ahaa iyo
Qiiqaad isku qarisay. Haye.
Marka qofka badanaa dee waxaan ku keenay fuliga ama ogtahay.
Sheekadaasa ku keenay. Darba waxaa dhacday. Alla yaraanta horta walaa waa iska dhib badan.
Waa run horta, waa run.
Deetana marka yaraanta maarta dadka badankooda aad aragto inaad dee wuxuun aad dee ku dhiirinaysa Tana waxaa dhacday inan ayaa waan isku warwaalay dhowr jeer waan isku warwaalay.
Waa run. Haye. Haye.
Iyo dee xishoodkii caadiga ma ahayne waa xishoodkii kala badantaa yara dhacaysa markii.
Yacni way iga baqanaysa.
Maalintii dambe arkay inay igu soo taagan tahay.
Haye.
Ina mari madrasadii baan kasoo baxnay, ina marnaya halkaa waaye, ina mari saan ku naaya midaan saaxiib ahaan. Gabadhi waa tan weyne oo ii soo badheedhay. Ee waxaad samaysaa aduu naagtaan isku warwaala adigu qaqabo uun oo ha igu sii dayni.
Dee almuhiim inaan ahaa dee yara
Macnaha aan tus uun haa adna iga kaxeeyo dee xoogayga.
Dee waan arkaya inay maanta soo badheedhe.
Waxaa dhacday naagtii baan isu soo taagay. Soo baxnay manad maanta dhan isu kaywaanaysa.
Haye.
Haye way soo baxdo tii aan kuri i qabo. Markii dhowr jeer ay qabatay. Aan ka badbadiyay. Ay sii daysay.
Haye.
Markay aragtay in leelegday markii lagaga dadanoo baxsato macalinkii waa igu yeedhay. Macalinkii waa tii aniga. Waxaan xasuustaa tiyo beerkay kaga fadhiday macalinkiina dul taagan oo naga qabanayo.
Gardaradii baa kula goday. Horta qoftee ahaa qoftee adigu bini aadano horta macal qofka hadduu macal kaa baqanayo aad aragtiin kaa cabsoonayo adigu ka xishooda ka tagtay ka tanaasul. Laakiin haddaad isku ashii kula degaysaa dee Ilaahay baaba arkayaba.
Waar waar waar. Iminka tusaale ahaan oo kale
Qof hadaad ka adkaatid, haddaad qof aad ka adkaatid maaragtay bes bay kuu dhamaatay, waxaa sanada dadka baad ku wada adagtahay.
Waad ku adagtay, laakiin adigu tanaasulo markasta dee adigu wanaaga ka bar.
Iminka qof baad aragtay uu dhegalaaya.
Haye.
Qofkaa dhagaala ama waxaad odhanaysaa qofkaas wuu dhegalaaya baad ka odhan?
May.
Maxaad ka odhan?
Dhegalaaya baan odhanayaa.
Dee ma odhanaysa walaal, qalbiga u ilaali dee.
Haa, marka qalbiga laga hadlayo.
Earphone ugu jiraad odhanaysaa, ma odhanaysa wuu dhegalaaya. Tusaale ahaan oo kale qof xanuunsanaya dad aragtid, dee gaadhiga geersha kaga jiraad odhanaysaa. Gaadhiga geersha kaga jira ma odhanaysid dee wuu xanuunsanayaa iyo qofkii yaa kowdhe.
Maxaa tiri marka qofka xanuunsan, maxaa tiraahdaa?
Waxaad odhanaysaa gaadhiga geersha kaga jira.
Gaadhiga geershka kaga jira.
Earphone ugu jira.
Haa, dee way iska af suuqigaa wey.
Qofka waalana?
Dee qofka waana waxaad odhanaysaa way fiiga ka cuslaaday.
Way fiigi.
Haa, ba ka cuslaaday.
Qofkaasi naf gooniya reer ay leeyihiin.
Maalin baa waxay igu dhacday. Waxaan bas ma soo raacay.
Haye, waa adiga Cabdiraxmaan ahaa.
Haa, aniga Cabdiraxmaan ahaa.
Haye.
Bas xaafadaha baan raacay.
Haye.
Markaa dhinacayga waxaa fadhidaa inan aan u dhalan Somaliland ee reer Muqdisho ah.
Haye.
Kadib dee markii aan baskii soo fadhiistay shownanta jilibkayga ama garan ayaa sidaa ugu yar durkay.
Haye.
Kadib waxay igu tiri dhowr markii koowaad bay igu tiri jag dheh.
Jag dheh.
Haa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi jag. Marka iyadu dee jag dheh waxay uga jeedaa xaggaa u durug.
Haye.
Markaasay haddana markaasaan dee ilaa jag dheh ilaa iga durug ma moodeen halkayga baan iska sii saafay tiri walaal jag dheh.
Haye.
Markaasaan ku yidhi jag.
Haye.
Markaasay mar saddexaadkii haddana walaal jag dheh. Markaasaan ku naadina waxba odhan mayne caawa dhan jag baanu dhahnaa. Iyadaa markii dambe sidaas iga kii leexisay. Kowdhe. Markaa horta aniga taasaa igu dhacday maalintii oo dhan waan qoslayay markii dambe aan
Way fahantay iyadoo ay fahansiisay.
Iyaduna way yaabtay oo dee waxay isdhihi ninkan aan jag ba odhanayn muxuu ahaa ee afka un kale.
Haa, wixii fahansan. Waa tahay haddaan intaa kaga nimaadno kaftanka iyo qosolka xisaab badnay ayna la wadaagayeen walaashay Ubax iyo Cabdiraxmaan oo isaguna sheekooyin qosol badan iyo dhacdooyinkii uu kala kulmay bulshada nala wadaagayay.
Waa tahay horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Yaasmiin oo cawalka nagu soo marsatay.
Aad baa mahadsantahay.
Sad noo soo sharaftay, noo soo ixtiraamtay.
Aad baa mahadsantahay.
Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Cabdiqaadir Koronto oo isaguna barnaamijkan qayb ka lahaa.
Dhammaan iyo reer Nairobi, taageerayaasheeda dhammaan aad iyo aad baan u salaamaynaa, inta xushmad iyo sharaf intaba noo haysa.
Waxaan sidoo kale halkan ugu mahadcelinaynaa walaalkii Cabdiqaadir Cumar iyo walaashay Yaasmiin oo barnaamijka daadihinaysay.
Aad baad mahadsantahay.
Waxaan sidoo kale halkan ka salaamaynaa dhammaan taageerayaasheena iyo dadka inagu xidhan ee daawada iyo walaalaha reer Nairobi. Aad baan
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Intaa waxay noogu soo gabagaboobay barnaamijkii kaftanka iyo xiisaha wararka. Waxaa isna qayb weyn ka qaatay barnaamijka Fadxi iyo Qureesh. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinka tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.